Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo siyaasiyiin ka socda xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjibinayeen ilaa 260 arday oo ka qalinjibiyey jaamacadda Alfa ee ku taala magaalada Burco. Wariyeena Maxamed Wardi ayaa warkan magaaladaasi nooga soo diray.
Qaar ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kasoo qayb galay qalinjabinta 260 arday oo ka qalinjabinaya kuuliyadaha kala duwan ee bixiso jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Munaasibadan oo saaka ka dhacday Hotel Kafi ee magaalada Burco ayaa ahayd mid bilan oo boqoran, waxaana kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin, martisharaf aada u tiro badan iyo waalidiinta iyagu dhalay ardayda maanta qalin jabinaysa. Iyaguna waxaa kasoo qayb galay dhankooda labada xusbi mucaarad UCID iyo sidoo kale Wadani. Ugu horeyntiiba waxaa hadalka qaatay gudoomiyaha jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco, Profesor Cabdiqani Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Alfa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waa arday ku gaaraysa 260 arday oo isugu jira kuliyadaha caafimaadka, kuliyadaha socialka, kuliyadaha ICT-ga. Waa markii koowaad ee gobolka Togdheer arday intaa tiradeega runtii ay ka baxdo. Ardaydaas runtii waxaa oran karaa waa arday aad aqoon ahaan iyo tay ahaanba runtii aada u dhisan. Jaamacadda Alfa oo runtii muddo kooban ka jirtay gobolka oo la aasaasay 2004-kii, kadib markii aan aragnay baahida waxbarasho ee ka jirta gobolka Togdheer iyo gobolada bariga.
Inaad uga soo qayb gashaan dabaaldegan iyo farxaddan ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco oo tiradoodu dhan tahay 260 arday. Sidii hore Burco tiyadeeda iyo tiradeeduba sare ayay u sii socotay maalinba marka ka dambaysa. Waxa mahadda waxa iska leh maamulka iyo brofesorada jaamacadda Alfa ayaa, maxaan rahdaa, tayada iyo tiradaa korodhay ee sanadba sanadka ka dambaysa sii kordhaysa. Waxaa iskale maamulka iyo brofesorada iyo shaqaalaha jaamacadda ee ka soo shaqeeyey.
Iyaguna waxaa dhankooda ka hadlay munaasabada gudoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Kayse. Qaar ka mida waalidiinta ay ardaydoodu ka qalin jabinayso munaasabadani, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alfa oo runtii hormuud u noqday inay soo bandhigaan arday qiimo badan oo runtii aqoontooda iyo kartidooda runtii maskax badan ay geliyeen. Celinayaa waxaan leeyahay baaraka Allahu fiikum, waxaad barateen iyo cilmigaad barateen Ilaahay ha idinku anfaco.
Ka waxbarasho ahaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay soo go'aan midhihii aanu ku tabcaynay, wax ka mida inay soo go'aan. Waxaan markaa anigu afkii waxbarashada ku hadlaya idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardayda soo dadaashay ee xafladdan maanta dartood laynoogu qabtay ee halkaas soo gaadhay iyo kuwii ka horreeyey ee ay ku dayanayeen ee raadkooda raacayeen.
Saddex qodob baa la qaatay: in la iscafiyo, in qarinimadeedii aan soo ceshanno, iyo inan dowlad loo wada dhan yahay aan samaysano. Horta saddexa bilar ay Somaliland ku dhisan tahay waa saddexdaa. Marka waxa weeye inaanu saddexdii ilaalinaaba weeye.
Dadka halkan isugu yimi waa shirkad guulaysatay oo maanta u dabaaldegaysa guushii ay gaadhay. Waa maxay shirkadda aan ka sheekaynaya? Shirkaddu waxay ka soo bilaabmaysaa waalidkii iyo ubadkii iyo macallinkii iyo maamulayaashii kala duwanaa ee jaamacaduhu ay ugu dambeeyeen, mas-uuliyiintii qaranka heer gobol iyo heer qaran, iyo dhammaanba inta ka soo qayb qaadatay, ilmaha quruxda badan ee horteeda fadhiya, hablay iyo wiilalba.
Waxaan la ilaawi karin marnabana la'aantood aanay suuro gasheen dadaalka iyo dardargelinta iyo dulqaadka iyo daacadnimada waalidiinta oo danyar iyo danroone inta ka dhexleh dhexda u xidhay inay carruurtoodu noqoto carruur aqoon leh oo khayrkooda dunida jooga la tartama. Waalidkaas ayaanan ilaawi karin, waanan u mahad celinayaa. Tahay aynu isugu nimid darteed 260-ka arday ee isugu jira hable iyo inamo ee bartay fakalada kala duwan ee jaamacadda Alfa, isla markaana maanta socodka iyaga Iyo ujeeddada imaatinkayaga gobolka Togdheer, iyadoo uu gobolkii naloo doortay yahay ama naloo igmaday inaanu ka shaqayno, maanta waxaanu u nimi idinka hambalyadiinna iyo inaannu idinla qaadanno dabaaldegiinna iyo farxaddiinna aanu idinla wadaagno. Waxaan idin leeyahay alfa mabruuk, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey 260-ka arday ee ka qalin jabinaya jaamacadda Alfa faraceeda magaalada Burco. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.